Jaamacadda sanadkan way kuu dhammaani rabtaa. Maxaa kuu qorshaha, qaali?
Wallaahi, inkastoo mustaqbalka aan la saadaalin karin, wax badan iga dhex guuxaya waan qorsheynaya hadda.
Haye.
Tan ugu horeyso, reerkayga baahidooda inaan daboolo, gaar ahaan carruurta iga yar waxbarashadooda.
Si wanaagsan.
Tan kale waa inaan adiga ku hagarbaxaa oo nolol qurux badan kuu sameeya, maadaama tahay xulashada nolosheeda.
Weliba taa keligaa kuguma dayn lahayn oo kula qayb qaadan lahaa.
Saasay tahay, anaa jeclaysta inaan wax walba isku qaato oo dumarka filkaaga aan kaa sarmariyo.
Thanks, boqorkayga. So waxaan kalsoonidaba kuu siiyey maaha.
Tan kale, jaamacadda sanadkana kugu dambeysa, waxaa samaynaysaa waxbarashada ku dadaal oo xoogga saar.
Wax iga mashquulin kara miyaaba jiraba hadda haddaanba adiga ku haysto?
Maalinkaas waxaa qorsheynaya inaan surprise waali kuu sameeyo oo kaa farxiyo.
Really? Maxaad ii samaynaysaa?
Kor uga bax, hala gaaro waqtigeeda.
Okay. Nairobi sii joogaysaa mise waad noqon?
Wallaahi, duruufaha Nairobi baa u jeedaa, inkastoo aan jecla mar walba in agtaada joogo oo iskaa fiirsado, laakiin shaqo ii qalanto waxay iga baahanta waqti.
Waa run wallaahi.
Marka waa inaan baxo noo soo shaqeeyaa mise waa kula joogaa? Bahalkaas managu noo socda naga war meesha.